Really motivated those criminals. We are targeting at a gang of six to seven people, and we are zeroing in on them. So that is a matter we are progressing very well. As regards the Eastleigh 3, we are also progressing very well. We are able to identify the persons behind that heinous and reprehensible act, and we are closing in on them. So we are doing very well, and very soon you will hear from us. They will be arrested, prosecuted, and taken before court.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Ninkaas hadlayo oo shirka jaraa'id qabtay aad arkaysaan waa ninkii gacanta ku hayay kiiskii Haashim, Haashimkii dilaag ahaa oo dumarka Soomaaliyeed xasuuqay, gaar ahaan magaalada Nairobi ku xasuuqay, khaasatan xaafadda Islii. Kiiskan ninkii gacanta ku hayay oo baarahay waayo. Ninkaas magaciisana waxaa la yidhaahaa Maxamed Aamiin. Soomaalida in badanna way taqaanaa, qaarkoodna inaysan aqoon ayaa laga yaabaa. Ninkaas marka luqadda Ingiriishka ayuu ku bixiyey shirkiisa jaraa'id, wuxuuna sheegay in hadda loo hayo kiiskii asaga ahaa lix qof ilaa toddoba qof, laakiin wuxuu yidhi ninkii ugu sarreeyey ama lagu tuhmayey inuu dhibaatada dhan ka dameeyey oo Soomaalidan ay aaminsan tahay inuu shirqoolkan isaga fuliyey oo madaxa ugu sarreeyey uu ahaa ninkaasoo magaciisa la dhaho Haashim. Ninkaas wuxuu yidhi weli gacanta laguma hayo, laakiin waxaan ku tala jirnaa sidii loo soo qaban lahaa ama dadaallo badan ayaan wadnaa, ayuu yidhi ninkaas. Marka waxaa la aaminsan yahay shabakadii isku xirtay waxaan dhan ka sarreysay oo dhibaatada gabdhahan Soomaaliyeed in ay ku dhacdo ugu bahalkis ugu lahaa oo madaxda ka ah, waxaa la aaminsan yahay inuu yahay ninka la yidhaaho Haashim. Haashim marka ilaa hadda gacan laguma hayo, laakiin waxaa la helay xibno asaga ka hooseeyo ama dadkii asaga la shaqaynayey ama uu adeegsanayey ama gacan yarihiisii ahaa ayaa hadda xirxiran ilaa, laakiin asaga hadda meel jaan iyo cirib uu dhigay midna lama hayo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay usoo duceeyaan ehelkii familkooda la xasuuqay, ninkaas gacan ku dhiiglaah inuu Ilaahay gacanta soo geliyo, uu soo birbiriyo, uu bannaanka keeno, maadaama wax kasta ducada ay ka muhiimsan tahay. Haashim marka ilaa hadda jaan iyo cirib meel uu dhigay lama hayo, cid hadda sheegi kartana lama hayo, laakiin waxaa socdo dadaallo badan oo lagu raadinayo sidii gacan loogu soo dhigi lahaa ama uu maxkamadda loo horkeeni lahaa ama cadaalad u mari lahaa, maadaama uu yahay nin shirqoollo geystay oo ummad dhan oo hal famil ah oo meel ku nool ku xasuuqay. Haashim marka waxaa la rajaynayaa si dhow in loo helo xogihiisa ama loo soo qabto. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa ninkii yaqaano Haashim meel uu ku sugan yahay ama meel uu ku nool yahay ama meel uu asaga u baxsaday inuu la soo xiriiro dadka ku shuqo leh oo raadinayo Haashim. Marka muuqaalkan muuqaalka ugu horey ayaa uga hadlay Haashim. Horta waxaa kasoo baxayso xogog badan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxay. Dad waxay leeyihiin ninkan naagtiis hore ayuu soo dilay, dadba ruux waxbuu ka hadlayaa. Laakiin hadda sida la ogyahay ama markaad fiiriso ama ninkan qaabkiisu ogyahay, waa nin dilaa ah oo horaanba weligiisba cuno ah oo dad soo cuni jiray. Laakiin hadduu ahaan lahaa maanta nin hadda ugu horeyso ama had dil u kow ah, inuusan dhibaatada intan la-eg ku dhiiradeen ama dhibkan uusan geysteen ayay Soomaalidan aaminsan tahay. Uu dilaa hore yahay, uuna yahay nin dad badan soo cunay. Si kastoo hataa waxaan leenahay Haashim Ilaahay ha soo qabto, cadaaladdan Allah hor keeno. Haashim marka baaritaan dheer ayaa loogu jiraa, waxaan rajaynaya inuu mar dhow in lasoo qabto. Ninkii uu sheegayay MP-ga ama xildhibaanka uu lahaa waxaa gacanta hay'adda ku hayo nin Soomaali ah ayaa ugu sarreeyo, si degdeg in loo soo qabto ayaan rajaynayna uu lahaa waa ninkan. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaa Haashim in si degdeg a loo soo qabto, cadaaladdan la hor keeno. Haashim marka waa ninkaas aad arkaysaan oo arxanlaawaha ah oo wax uusan danaynayo iyo wax uusan dan ka leeyahay aan jirin. Galabta muuqaalkii hore oo naga hadlayay, cod aan idinsoo duubay ee cod aan idinsoo geliyaa jiro, codkaasoo dhahayo dadkii asaga la soo koray ama isku meel ay kusoo noolaan jireen oo ka sheekaynayo. Dadkaasoo dhahayaan Haashim wuxuu soo dilay gabadhiisi, xaaskiisii hore uur ayuu dilay, kadibna wuu asagoo xiran ayaa lasoo damiintay, kadibna wuu soo dhuuntay, saas ayuu Kenya kusoo galay. Kenya horta Soomaali dad soo laysay ayaa tuban. Laakiin si kastoo hataa waxaan leenahay ummaddaas masaakiinta ah oo halka famiilka ah oo halka meel lagu xasuuqay, cadaaladda Ilaaha siiyo. Wax kastana waxaa ka muhiimsan cadaaladda. Aan usoo ducayn inay cadaalad helaan. Haddii laakiin laga aamuso oo Soomaalida sheegsheegaysa ay iska dayso, waxaa laga yaabaa inuu gacan ku dhiiglaha saam uu ku baxsado ama jaanis buu uu ku helo. Annakana kama daalayno inaan ka hadalno ninkaas dilaaga ah oo dhig islaanqabaha ah, inaan sheekadiisa maalin kasta soo gelino, maadaama uu yahay dad uu dulmay oo cadaaladna loo raadinayo. Waxaad ogeydeen ninkii la dhihi jiray Sayid Cali oo ninkan ka horreeyey, sidii Soomaalida ay social media uga qeylin jirtay oo lalahaa gabadhaas cadaaladta loo helo, ayuu hadda waxaa Ilaahay xumay inuu ninka cadaalad helo oo maanta dirsugo uu yahay oo maxkamadiisa ay soo dhammaadeen. Laakiin hadday ummadda Soomaaliyeed ka aamusto ninkaas dhiig islaamqabaha ah oo Haashim lilaah oo ummadda xasuuqay, kiiskiisa meeshaas ayuu ku baaba'ayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay cid kastoo inay usoo duceyso in Haashim Ilaahay gacanta uu soo geliyo, ciddii kale oo xog hayso ama meesha ku sugan yahay haysana inay la wadaagto ummadda qusayso oo kiiskeeda ku lug leh. Laakiin haddii laga aamuso, saan ayuu ku burburayaa, dadkii walaalahayna saan ay cadaalad ku weynayaan. Marka Haashim laakiin hadda hadduu saan ku baxsado, waxay dhibaato ku tahay ummadda Soomaaliya, dhibaatay ku tahay familku xasuuq, dhibaato ay ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo soo socda oo jiilka dambe ama jiilka hadda joogana dhibaato ay ku tahay. Ninka hadduu xumaan geysto ama dhib geysto oo lasoo qabto sharic ama xukun lagu rido ama xabsi daa'in uu noqdo, kuwii asaga ka dambeeyey oo dhibaato samayn lahaa ayaa aamusaya, ayaa cabsanaya, dhahay hebelba meeshaas ayuu maray, adna yaan dhibaatadaas lagu marsiin, oo ka saas u baqayaan. Laakiin haddii nin kaste intuu wax dilo oo laiska daayo ama uu baxsado ama la waayo ama ree hebel ahaan loo difaaco, waxaa dhacayso in gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyintooda in lagu dhiirado. Marka Haashim laakiin haddii hadda cadaalad uu helo oo lasoo qabto oo xukun uu ku dhaco, kii asaga ka dambeeyey oo wax samayn lahaa dhan wuu ku tusaale qaadanayaa, wuu cabsanayaa. Haashim hadda sida wararka soo baxay ay sheegayaan, dadka qaar waxay leeyihin gabadhiisa uur leh oo xaas ah ayuu soo dilay oo nafta soo dhaafiyey. Waagii hore uu gabadhaas dilayay haddii la qaban lahaa uu maanta ciqaab arki lahaa, ma gabar Soomaaliyeed oo kale usoo gudbi lahaa ayay kula tahay? Marka waagaas hore ayuu soo layacmay. Mana ahayn dilaaga noocan ah oo saan ah in ummadda loo qariyo oo loo hoosaasiyo, maadaama uu yahay dila arxan laawo ah. Ninkii saddex gabdhood oo hal famil ah inta dilay, jarjaray, gacmahooda tiba meel ku tuuray, dhibaatada uu xitaa Soomaalida infectiga uu maskaxdooda ku reebay ayaa kaaga daran. Cid walba isweydiinaysa, war ninkan jirnaxa ma lahayn miyaa? Ninka inta gabdhaha masaakiinta ah oo ayaga dhan inta qabtay saan u xasuuqay, haddana hilibkooda gogooyey, ninkan ma nin noocee? Ummadda dhan saas ay isweydiinaysaa. Marka Haashim dadka qaar ayaa kule qabiilkiisa yaa waaye, ciduu u dhashay, waxaas kan qabiilna ma leh, qabiilna wax u tari maayo. Nin dilaa ah oo qaatil ah oo dhiigyacab waay. Dhiigyacabna sidiisaba dilaa ma leh. Hooyo fiican, aabbo fiican ayaa dhalay, laakiin asaga waa dilaa. Dilaana sidiisaba qabiil ma leh, waa dhurwaa. Dhurwaa xoolo meesha ku arka wuu laayaa, yaale ma dhaho. Laakiin dilaa haddaad aragto dilaa, marka qabiil dhan oo sharaf leh looma saarin karo. Yuu yahay iyo ree hebelo waxba kuma tarayso. Si kastoo ataba daawadayaal, wax kaste cadaalad ayaa ka muhiimsan. Aan usoo ducayna familkii laga xasuuqay gabdhahooda inuu Ilaahay gacan ku dhiiglaas usoo gacangeliyo. Ilaahay wax kasta wuu awoodaa, wax kasta soo gacangelin karo. Muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga. Wixii xog aad Haashim ka haysaanna commentiga noogu soo qoro. Waadna mahadsantihiin.